Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warka wuxuu idin ka imanaya xafiiska telefishinka kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya qaybka madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey ku dhowaad 560 maxbuus oo ku jira xabsiyada Somaliland. Guddida doorashooyinka Puntland oo shaaciyay xilliga la bixinayo kaadhka codbixiyaasha. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay albaabada isugu laabeen kalaabyo ku yaal xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay inay iska difaacayaan cid kastoo duulaan kusoo qaada gobolka Sool, islamarkaana eedeyba u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 554 maxbuus oo ku jira xabsiyada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka munaasabadda Ciidal Fitriga awgeed, kuwaas oo tiradeedu dhan tahay 554 maxbuus. Wareegtadan oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ayaa u dhignay sida tan: markaan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidamada asluubta Somaliland ee sumadeedu hoos ku xusan tahay kuna taariikhaysan 13-ka bisha afraad 2023 oo maanta ah, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta liiska maxaabiista cafiska gelaya sanadkan 2023. Markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ee sumadeedu hoos ku xusan tahay kuna taariikhaysan 13-ka bisha afraad 2023, markaa la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo munaasabadda Ciidal Fitriga awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka oo tiradoodu dhan tahay 554 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukumnaayeen. Waxaa cafiska fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista halkan ku lifaaqan. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay inay iska difaacayaan cid kasta oo kusoo qaada duulaan gobolka Sool, islamarkaana wuxuu amaro adag duldhigay ciidamada deegaanka. Geesta kale wuxuu dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Imtixaan baa la maraya. Saaka hadalkayga imtixaankaasi ku kooban yahay. Imtixaankaasi dhulbahantoo dhan baa maraya. Warqad cad baa nin kastoo dhulbahantaa iyo reer kastoo dhulbahantaa iyo garaad kastoo dhulbahantaa loo dhiibay. Ciddii imtixaankaa ku baastaa, qaybtii koowaad imtixaanka waa la soo maray. Dad baa ku dhacay, dadna waa ku baaseen. Dadka waxaa weeye ku baasay iyagu waxa weeye imtixaanka labaad ee weyn ee loo gudbayo waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ku sii baasiyo. Inta ku dhacdayna waxaanu leenahay Ilaahay imtixaanka labaad ha idinku baasiyo. Waayo waxaa weeye warqaddaasaa lagu xisaabtami doonaa. Waxba laysu qarin maayo. Hadal meel laga yidhi iyo imtixaan laysu qashayo midna dhici mayso. Hadal meel laga yidhina waxma xoreeyo. Waxaa weeye rag hubraa baa jooga. Dagaalku markuu dhammaado ee dalkeenna innagu aynu madax bannaanaanno, warqaddaasaa lala soo baxaya, warqaddaasaa wax lagu saxaya. Taa ma garateen? Waxaa weeye ninkii warqaddaa reerkii isagu imtixaankaa ka hadha ama nusqaan laga dareemo, ragga imtixaanka saxaya afarta koona laga fadhiya. Waxaa weeye hadhowta boodhadaasaa lagu dejinaya. Reer hebelow, intaasaa imtixaankaagii noqday, dhimashadaadina intaasay noqotay, dhaawacaagina intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqdeen. Halkaasaad kaga jiraysaa dhulbahante. Marka haddii waxaa weeye la isku hoos jirayo, dib la isku hoos jiri maayo. Waayo halgankaa noocaasa. Waayo waxaa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxaa weeye reerka dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo. Oo la ninkani waa ninkii waxaa weeye maalintii adkayd raggiisii iyo naftiisii hibeeyey, xaq buu u leeyahay in hadalku isagu yeesho loogana dambeeyo. Laakiin nin waxaa weeye wixii kaalintii laga filayey aan ka soo bixin inuu beritana waxaa yidhahdo kaalinta horaan gelaya, cidna ka yeeli mayso. Maanta imtixaan guud oo dhulbahanto weeye.
Hartina waa arkayaa, Soomaalina waa arkayaa, Fuqushinina waa arkayaa. Hartiyo Fuqushini baa imtixaankaasi u yaallaa. Maarkadka nin walba ku baasana dib baa laga ogaanaya. Haddana haddeerna natiijadii, haddana imtixaankii qaybtiisii koowaad waa la hayaa. Soo saar looma haya garaadow? Waanu haynaa, waa la og yahay. Taasi waxay iga tahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii badiyo. Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoreysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxa weeye dal kuma haysanno. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiic buu masaajidka ku soo riday. Waxa weeye waxaan leenahay Muuse iyo rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo iyo anagoo dhulkayaga xukumana indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, beelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii carshintii waanu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisu waxa weeye xaaladiisu meesha ay marayso annana ay marayso waa taanu qorraxda u taagannahay. Waxa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinnii xukuma, waadna arki doontaan. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annaguna cidna qabyaaladaynayn. Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulkayaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan annagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaadheel baa waxaa qoray mas'uul kama aha, annagaa meeshan xukunna adeer. Taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa, nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaado ah. Taayadaa soconaysa. Muusow, ta soconaysaa waa tayda weyn. Ma fahamta? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana, almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weeye, sidaa maayarku sheegay. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen, sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa. Warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyana taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahamta? Cid allaale ciddeedi ka hor timaada, waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimmadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldan nahay naqabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad afyinaysaa. Hadduu ahbigaa ku tegi waayana, xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana, dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Biixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacasiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbaantaan ka sheegay, ama keena ama maca salaama. Maalinta kelmada yaraada afkaa soo taagina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay albaabada isugu laabeen kalaabyada ku yaalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay, waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay kormeer ku tageen xeebta Liido, iyagoona u kuurgalay goobaha ganacsi ee ka furan xeebta Liido. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay goobta kusoo qabqabteen dhalinyaro isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya, iyagoona sidoo kale xiray goobihii lagu gadayay waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa waxa ay digniin u direen dadka ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa magaalada Muqdisho soo geliya intaba.
Howlgalkaas oo aan ku nimid degmada Cabdicasiis goobo ka mid ah oo muddo dheer lala hadlaayey, loo digay, qoraal iyo af intaba lagula hadlay, Degmadu ay intaasoo ribood ka keentay, bulshada Soomaaliyeed ay intaasoo maaragta cabashaa ka keeneen, lala hadloo la yidhi dalka dhammaantiis mukhaadaraadka iyo daraagiska kala duwan iyo goobaha lagu iibiyo iyo kuwa maaragtay dadka sameeya iyo dadka loo keenay intaba ay mamnuuc yihiin ayaa maaragtay muddo hawshaasi ay socotay. Waxaan ogaanay dadkaas inaysan diyaar u ahayn inay amarka dawladda, gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga gobolka, inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan. Sidaa darteed howlgal caawa uu duqa hoggaaminayaan meeshaan ku nimid. Wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen wax la yaab leh oo cajiiba.
Laga bilaabo caawa goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xidhan yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinaayo kulli waa xidhan yihiin. Ciddii furtaana ayadaa mas'uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno, gaar ahaan xeebtan Liido, degmada Cabdicasiis, fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ileen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay. Waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay, qaar badanna xabsiga ayaan geynay. Waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa, sidaas ayaan ku amarnay. Waxaan aragnay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kula dhex jiraan, qaar waxaan aragnay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan. Intiiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudneedaan ku wareejinnay, wixii bustoolad ahaydna ciddii mudneedaan ku wareejinnay. Qaar qolo kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxa waaye magacyadoodaan qornay, waan diiwaan gelinnay. Arrintaasna caawa Ilaahay waa noo fududeeyey. Laga bilaabo saacaanna kalaabyadaasi waa sida aan u xirnay, mana furi karaan. Ciddii furtaana waa kula xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay'adaha amnigana awaamirtaas mar horaan siinay, haddana waa qabaan haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal meesha horaan u sheegnay inaan la dagaalamayno daraagiska ciyaal weerada, sidii khawaarijtan ula dagaalamayna horaan u sheegnay, tiiyaana ka dhaweeyo haynaa caawa oon u taaganna.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey xilliga la bilaabayo kaadh qaybinta codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland.
Maanta waxaan rabaa inaan halka ka sii dayno wargelin guud oo ku socota dadweynaha kala duwan ee reer Puntland. Waxaan rabnaa inaan dadka ugu bishaareyno kuna wargelino in maalinta 24-ka bisha ah oo berriya, 24-ka bisha Abril, ay qaybinta kaararka codbixiyaasha Puntland ay ka bilaabmayso gobollada Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag, shantaas gobolba ee berri subax haddii Ilaahay yidhaahdo kaararku degmo kasta waa ku diyaar. Waxaana laga qaybinayaa goobihii ay dadku u doorteen markii hore inay ka codbixiyaan. Qof kasta meeshii uu yidhi halkaasaan ka codaynayaa ayaa la geynayaa kaarkiisi, taas oo muddo 10 beriya si joogta uga socon doonta. Taasaan idinku bishaaranaya. Waxaa sidoo kale gobolada Nugaal iyo Mudug waxay ka bilaabanaysaa 26-ka ilaa 28. Gobolka Nugaalna 26-ka, gobolka Mudugna ilaa 28-ka ayay ka bilaabanaysaa. Waa inay iyaguna diyaar garoobaan. Waxaan dadweynaha u sheegayaa kuna wacyigelinayaa in qof kasta uu horey usoo qaato warqadiisii caddaynta ahayd. Haddii marka ay ka luntay ama uusan haysan, uu yimaado, uu sheego magaciisa iyo macluumaadka iyo goobtu sheegtay uu sheegto. Qof walba inuu fiiriyo warqadiisa waxaa ku qoran goobta ku qoran, goobtaasna uu tago oo ka doonto kaarkiisii. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka in qof kasta oo aan xilliga kaar qaybinta aan qaadan kaarkiisa codbixinta inaanu hadhow Codayn doonin. Sidaas darteed waa in qof kasta oo muwaadina uu doontaa kaarkiisa, qaataana kaarkiisa. Haddii uusan qaadan kaarkiisa maanta, hadhow fursad uma heli doono inuu codeeyo muwaadinkaas. Kaararka marka la qaybinayo, qofka dhabarkiisa dambe ay kaar walba ku qoran tahay goobta uu ka codbixinayo, waa inuu goobtaa tagaa uu ka codbixiyaa maalinta doorashada 25-ka Meey. Guud ahaan waxaan dadka ku wargelinayaa in kaarka la siin doono qofkii lahaa oo keliya. Qof kasta oo muwaadina isaga unba naftiisa u qaadi kara kaarkiisa, qof kalena uma qaadi karo. Cid allaale iyo ciddii lagu arko inay dad warqadahood sidato, waxaan amar ku siinay booliiska goobaha jooga in la xiro ama wadato warqado dheeriya oo aan ahayn kuwii ay iyadu iska lahayd. Taasna waa fariin cad. Qof kasta oo muwaadina, qofna qof kaarkii qof kale uma qaadi karo. Cid allaale iyo cidda ku lug yeelata inay siiso ama ay u doonto qof kaar uusan lahaynna waa dambiile, sharcigaana la tigsanaynaa. Guud ahaan dadweynaha waxaan ku wargelinayaa in waktigaas ka faa'iidaystaan, berri bay bilaabmaysaa.
Nabadoon Maxamed Cilmi Buraale ayaa lagu aasay degmada Burtinle ee gobolka Mudug. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Burtinle nooga soo diray.
Allaha u naxariistee, waxaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal aas qaran loogu sameeyey nabadoon Maxamed Cilmi Buraale oo ku magac dheer Dhiidhaco. Nabadoonka ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanaa degmada Buurtinle, waxaana muddo 30 sana ah uu ka mid ahaa waxgaradka gobolka Mudug. Aaska loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug, ehelada nabadoonka, maamulka degmada Buurtinle, maamulka degmada Xarfo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona halkaasi uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku. Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Maxamed Buraale ayaa dhankiisa ka sheekeeyey taariikhda aabihiis, isagoona dhinaca kale u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay.
Mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qaybgalay aaska ama noo soo tacsiyeeyey oo ka kala yimid ilaa Garoowe, ilaa Gaalkacyo iyo degmooyinka inta udhexaysa iyo ka shishayba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu jazaa. Aabe, inkastoo aanan taariikh badan ka hayn, wuxuu ii sheegay inuu waqti 1940-kii ilaa 39-kii uu ku dhashay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, miyiga u dhow, isagoo nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jira uu u haajiray dhankaa iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo halkaas, muddo badanna uu ku maqnaa. Isla waqtigaas kadib, isagoo 10 sano kadib, inuu ku soo laabtay dalka. Sidaasuu macnaha ku soo laabtay Puntland, uu halkaa ka aasaasay reerkiisii iyo maaragtay degaankiisii. Wuxuu ahaa nin muddo badan ku soo shaqeeyey odaynimo, isagoo aan oday loo dooran buu odaynimo ahaa oo ku soo shaqaynayey. Dad badan oo waxaa weeye reer Puntlandna bay asxaab ahaayeen. Waxaan ku xasuustaa aabbahay, Ilaahay jannada ha gooye, inuu ahaa nin aan waxaa weeye qowlka wixii lagu heshiiyey aan ka bixin, nin hal adag, nin aan waxaa weeye inta badan waxyaalaha uu aaminsan yahay aan ka leexan. Waxaan rajaynayaa dadkii uu la soo shaqeeyena waa uga tacsiyeynayaa. Ninku markuu gaamiye yahay cid badan baa wax dhex madhaa, cafis baan u weydiinayaa inay iska cafiyaan. Si khaasa degmada Xarfo iyo degmada Buurtinle iyo degmada Gaalkacyo oo uu waxa weeye muddo ka soo shaqaynayey dadka jooga. Abasuu ii sheegay ma ahayn nin maxaa la yidhaahdaa deyn ama lacaga lagu lahaa. Haddii ay jidho cid wax ku sheeganaysa, waxaan rajaynayaa inay nala soo xidhiidho. Wuxuuse asagu ii sheegay inaysan wax uu hadda garanaya aysan jirin.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa nabadoon Maxamed Cilmi Buraale oo maanta ku geeriyooday degmada Buurtile. Kullu nafsi daa'iqatulmowd. Dadka islaamka oo aaskiisa isugu yimid oo muslimiinta oo bisha soonqaad soo soomayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa fadligooda Allah ugu naxariisto.
Ducada Allah naga aqbalo. Adeer Maxamed Allah u aqbalo. Adeer Maxamed Allah aqbalo. Qabrigiisa Allah waasiciyo, dembigiisa Allah dhaafo, ehelka iyo qaraabadan sabir iyo Allah ka siiyo, kulligeen sabir iyo Allah naga siiyo. Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin. Nabigiisa Allah la kulmiyo, nabigiisa Allah la kulmiyo, xasanaadkiisa Allah siyaadiyo, xasanaadkiisa Allah siyaadiyo, dunuubtiisa Allah dhaafo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtinle ayaa deeq waxbarasho ah siisay 20 arday. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale Burtinle nooga soo diray.
Munaasabadan oo ay qabteen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ayaa ahayd mid lagu shaacinayay deeq waxbarasho bilaash ah oo ah kuliyadda caafimaadka ee Midwifery oo ay jaamacaddu siisay 20 arday, waxaana kasoo qaybgalay munaasabada lagu shaacinayay 20-ka arday maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed, guddoonka waxbarashada degmada, bahda caafimaadka, ganacsata, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan ardayda la siiyey, isagoona dhinaca kale sheegay in xafladan ujeedkeeda uu yahay in dadka loo cadaalad sameeyo. Dhinaca kale, nabadoonada, waxgaradka, saraakiisha caafimaadka, gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi, guddoonka waxbarashada degmada ayaa dhammaantood soo dhoweeyey deeqdan waxbarasho oo ay jaamacaddu bixinayso.
Waa 20 arday waxaa inoogu deeqday hay-ad baa inoogu deeqday 20-kaas arday. Waxaan rabnaa shuruuddooda inaanu waafajino. Midda koowaad, marka ardayga shuruudda laga rabo 20-kaas arday oo umulisooyinka ah, kolleyba gabdhay u badnaan doonaan, laakiin anigu ma dhahayo wiilashu kuma jiraan. Waa bartaan raggu umulisanimada, inkastoo fieldigaas gabdha u badan yihiin. Dhakhaatiirteenna waaweynba hadda waa oo hadda gynecologyga waa barteen oo maaragtay dumarka dhakhaatiir badan oo raga oo dumar aan leenahay. Shuruudda laga rabo waxaa weeye, shuruudda koowaad waxaa laga rabaa arday soo dhammaystay dugsiga sare ama ardayda hadda dhammaysanaysa. Ardayga hadda dhammaysanaya imtixaankiibaa u haray, ardayga waa ku dari karnaa maadaama uu fursaddaas kala qayb gelayo. Waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad oo laga rabo waxaa weeye laba sawir inuu keeno, laba sawir iyo fayl inuu keeno. Tii koowaad waxay noqotay shahaadada dugsiga sare, tii labaad waxay noqotay sawir iyo galkii inuu keeno ama fayl. Tan saddexaad waxay noqonaysaa $15 oo isdiiwaangelin ah oo procedureka jaamacadda ah. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa lacag $250 ah oo damaanad ka ah ardaygaas. Labadaas 150-ka dollar damaanad bay ka noqonaysaa. Barnaamijkaas si fiican baan rabaa dhegeyna inaan u sheego. Qofka wixii aan wax ka gelin waxaa la ogaaday inuusan wax baran. Qodobka afraad buu ahaa. Qodobka shanaad waxaa laga rabaa damiin waaridka ah ama nabadoonkiisa ah. Waxaan saa u leenahay 20 arday Buurtinle ma kala gaarto.
Doctor Abshirow, annagu haddaan reer Buurtinle nahay waxaan ognahay abaal baan ku haynaa lama ilaawaana sida xaqiiqada ah. Sababta waxaa weeye meeshaan oo waxbarashada inta kaleba lagu dhiban yahay baad jaamacad keentay, aad baad karti ugu isticmaashay oo ugu dhabar adeegtay. Haddeeray waxay maraysaa meesha ugu fiicnayd, wakhti baa gelisay iyo maal intaba. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana kaaga abaalhaynaa. Gabdhihii aan keenay Bariga Afrika, Buurtinlana gabar baan damaanad ka ahaa oo damaanadda hadda la sheegayoo kale ka ahaa. Inay hadda fadhiday in kala ma aqaan. Meesha la yidhaahdo Gaalkacyana waxaan ka ahaa gabar, Boosaasana gabar baan ka ahaa. Saddexduba sidii ay ahayd bay uga soo baxeen jaamacadda, bay uga faa'iidaysteen.
Abshir runtii annagu waxaan u bixiyey qolo ka soo roor. Inta uu qabtay iyo inta uu qaban doono insha Allah asaga Ilaahay ka ajar siiyo. Innaguna aan ku garab istaagno sidayna awal hore ugu garab istaagnay jaamacaddu. Hadayna inagu taageerin oo inagu ayna dhigan oo dhiganno oo taageerno, oo weliba haddii dhaqaalaha iskabkeedu uu ku yaryahay sidii aan u kabi jirin aynu u kabno, waa iyadana boorinaynaa.
Waxaan ku boorinayaa sida aad laynii qiimeeyey inaad uga soo baxdaan qiimaha laynii yeelay. Waxbarashadu qofku markuu barto, siiba caafimaadka barto, hooyadu waxa weeye waa lafdhabarkii guriga. Hooyadu uma baahna dhakhtar, ilmaheeda dhakhtar ma geynayso, ayadaa ilmaheeda ku filan, ayadaa qandhadii ka jebinaysa, ayadaa irbadii ku dhufsanaysa, ayadaa fiifa garanaysa xanuunka hayo oo dhan, inta badan ayadaa garanaysa.
Deeqaan fursad u helan waxaan ku dhiirigelinayaa Inuusan dayicin uu ka faa'iidaysto fieldigan. Waa field si khaasa dumarka ugu wanaagsan. Qofka xataa haddii uusan shaqo ku helin, si gaar ugu shaqaysan kara, waa skills.
Inay deeq waxbarasho oo laga helay Puntland ama Soomaaliya inay saamigeeda ka qayb qaataan. Run ahaantii kuliyaddan waxay kaga duwan tahay kuliyadaha kaleeto dhan. Waa badbaado ummadeed, waa badbaado hooyo iyo dhallaan, isla markaasi waa xirfad qofka uu asagu ku shaqaysan karo. Si gaara sharaf bay noo tahay. Waan bogaadinayaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaanu rabnaa inaannu ka qayb qaadanno sidii jaamacaddaasi baahiyaheeda qaybta nooga aadan sidaan u dabooli lahayn. Run ahaantii waxyaalaha ururka aan siyaasad ahaantiisa u gudbiyey, fursadaha bannaan uu u baahan yahay in la buuxiyo waa ka mid.
Maaragtay, qofkii bartaay uu ku shaqaysan karo weeye. Anugu waxaan qabaa 4.5 inaan lagu qaybin, shahaadooyinkooda iyo aqoontooda iyo loo fiiriyo. Haddii ay wax lagu kordhin karana lagu kordhiyo, oo ama jaamacaddu ku kordhiso ama guddoomiyuhu ku noqdo hay-addii keentay, taasna waan qabaa. Laakiin waxaan kaloo qabaa dadka hadda ee jaamacadda dhigtaay ee fursadda in la siiyo dadka ardayda dugsiga sare ka baxday oo magaalada joogta oo ayagu aan jaamacadda dhigan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray xogayaha dowladda hoose.
Marka aad iyo aad ayaynu waxa ugu faraxsannahay ugana mahadcelinaynaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle iyo guud ahaan Jaamacadda Bariga Afrika iyo hay-adda runtii deeqdaas iyaduna bixinaysa intaba oo fangaraynaysa. Marka la qiimeeyo waxa cilmi ahaanna de waa la garanayaa, dhaqaal ahaanna marka la qiimeeyo 20 waxa weeye arday way yartahay nambar ahaan marka la sheego oo baahideenna loo barbardhigo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayey xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeenteena sugman doona Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.